Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Firsadeera ka dhowaada barnaamij gaar oona ka fiiri doonaa xaaladda rasmiga ku jirta degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Hilo dhowaan guddi madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed xil saaray sidii qiimayan kusoo biilahaayeen saameynta isukuwalida shacabka degmada Afgoye fatahaadka isu kujeysidii degmadaasay. Barnaamijka Firsadayaal way bantaasin ku jeedi doonaa Faysal Dhaay Huseen. Ha ka dhowaada barnaamijkaas oo dhammaystiran. Horaantii bilii toddobaad ee Julaay sanadkun 2020-ka, degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose waliba xaafadee ka koobanta ka fatahay webiga Shabeelle oo meelaasay Marowa. Dabyaaqadii isla bilaasay taariikhda markii hayti 22-dii bili Julaay iyo weliba golaha wasiirada inta badan xukuumadda Soomaaliya xilligaasi magaalada Dhuusamareeb ka sugnay shir degdeg ee arrimogaasi kulawaaladii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo weliba laka dhawaaqay beesa dira 500,000 oo dollarka Mareykanka oo dowladda Soomaaliya ka talagalay inta la kala tacaala fatahaadda webiga Shabeelle iyo saameynta sukuwalada shacabka degmada Afgooye.
Meeshaas waxaa ka dhacday dhibaato xoog badan iyo barakac saameeyey ilaa iyo 6,800 oo qoys ay ka baxaan guryahooda. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed, dadka reer Koonfur Galbeed iyo nin kastoo Soomaali ah oo waxhaysto inuu walaalihiisa u gurmado, dadka reer Afgooye loo gurmado. Dowladda federaalka waxaan uga mahad celinaynaa gurmadkii ay noo sameeyeen, ay u sameeyeen shacabkooda iyo dadka reer Afgooye. Lacagtii 500,000 ahayd oo ay ku deeqeen dowladda federaalka, ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda maaliyadda iyo dowladda oo dhanna waa uga mahad celinaynaa.
Intaasi kula dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya la wareegay mas-uuliyadda ka-eedan sidii dadkaasay lanka gurmudo lahay shacabka ka dhangan degmada Afgoye dhibaataha ku deertay fatahaadda oo eedan bilirnight, islamarkaasina qayb ku hayan dadka biyoay ku qaadeen minateetiityo iyo beerokiisho iyo harumo kale oo biyo gebi ahaan biyo burburyan iyo weliba ansurmay mas-uuliyiin ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddi wasiire, xildhibaanaha iyo mas-uuliyiinkan iskajarta ansaare inti gurmad lanfidi waan laku warqabo dadka dhibaatada ku deertay degmada Afgooye. Guddigaasi iyo weliba iskajarana wasiire, mas-uuliyiin kale oo deegaan ahaan ku jeeda gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaan diyaaran anaa baahida walba oo jirto wixii geega ka dambooyo anaan ballan qaadaan inaan aan geega meel walba aan toosino, laakiin baaq dheer waxaan dhig anan diraye weli mahad gaar intii ummad Soomaaliyeed oo maanta Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo oo geega walaaliintii oo soo gurmadeen inay meeshiyo gurmadsho ka wadaan.
Dhowr jeer mas-uuliyiin ku daraysa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya sidaan sidii on qiimayan intii dhibaatada la egta markiin ka dambeeytay hataa 22-dii bilon nakajana Sebtembar 2020-ka wafdi ku darar dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya islamarkaasi ka kooban wasiiryo, xildhibaan ayaa ku tabeen magaalada Baydhabo iyo Muqdisho iyo safar dhulka ku amba baxeen iyo weliba kasadan degmada Afgoy. Ujeedadana weliba haytay in qiimeyn dhibaatada intii la egta, islamarkaasina shacabka degmada Afgoy iyo maamulkii kula kulmeen, isla mar ahaantaasina ku xog wareysay saameynta uusan jeysidii fatahaada webiga Shabeelle ee marow degmadaasaya.
Aadaan idinka mahadcelinaa sida aad ugu soo gurmudeen, aad ugu soo baxdeen.
Safarka dhulkahay markii nabad ka sadeen degmada Afgoy iyo afaafka hore ee degmada ku bilaabeen qiimeen xarunta maamulka degmadaasi si toosan abaaran iyo ona xog waraysi lawaladay maamulka degmada Afgoy oo sankoray gadoomiyaha degmadaasaya. Intaas maka ekaan way basaasaato ay qaabileen qaar ku mid ah odayaasha dhaqanka iyo walgorodka degmada Afgoy socod dheer ka mareen xaafado inta badan magaalada si on qiimeen, islamarkaasina reed magaalada Baydhabaanka nagadan qiimeen andegsan kureedna iyo higi doonta meeli beesada lanka talagalay shacabka degmada Afgoy wala kuga wada safar ka go'aameen meeloy eeta inta wala kuga wada waan la kabii beesadaasay xooggana la saaray qiimeyntiyo. Wafdiga yaa weyba hogaamiyey wasiirka wasaaradda kalluumaysiga kheyraadka badda dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdiqani Cabdulaahi Maxamed iyo intaas kurada wasiirada iyo weliba dirana mid kumid eh xaafado degmadaasi oo shacabjo.
Iska gudubayaan dooma walibaniyoreena wasiiradii mas-uuliyiintii doomagaasay shacabka siyo qiimeynka suubiyeen xaafado sida wiga sun saamay fatahaada webiga Shabeelle.
Oo dadku ay guryahooda iyo goobaha ganacsi iskaga kala gooshayaan doomo, doomihii ayayna dadka la raaceen.
Qaar ku mid ah bulshada degmada Afgoye oo mas-uuliyiinta xog wareysadee ku hadlay dhibaatada intee la egta.
Wal dhib hadda haba yaraatee ma sheegaana, ganacsi iyo waxay shala socdaan. Tiidiyaa kale maaragtay fataxaadda webiga waa aad nin saamoytay. Fataxaadda webiga xaafadihii iyo aad ay maaragtay oo dhib nin gaarsiisay. Markaas ahaatee ilaa haddana biyihii mabane mar xoogaa yaraadeen, haddana markii dambe haddana soo korodheen, haddana xoogaa yar waldegeen amal waaye. Ilaa haddana xaafadaha markii oo laka baxo dhinacan kale oo nabar 50 marka la aadana meeshaan maaragtay sabiidii aanoo la hagdo moordiil ay ka go'een ilaa nambar 50 ilaa Idimow ilaa dhulkaasna gooyeen. War kale hadda oo dheeraad an sheegan male. Biyahaas dhibka degmada Afgooye iyo waddooyin iyo awal halaysanaayeen, laakiin hadda sin hadda aragoo hay mugoo howla ku socdaan waddooyinka sifayla, maasha Allah. Hadda mugoo si oo xoogaa aan ka qanacsanay in socdaan.
Xaafadda waa xaafadda.
Xaafadda Balguri Raqaylo.
Waan gartay. Meeqa xaafadood ay saameysay fatahaadda?
Dhowr xaafadood.
Sideed hadda u dareemaysaa marka, maxaad codsanaysaa?
Gargaaraan wasinaynaa inaan oo siiyo ciyaalka lugaha waa ku daaleen, way imaadeen ilaa alaanka waa u shaqeynaa biyaha dhexdooda. Marka ilaa wax loogu qabto waaye.
Sidee ku nooshihiin marka? Maxaad nolosha?
Caadi marka waa la iska dabarayaa, biyaha waa la galaa, waa la iska reynaa, ninka wixii waa la qaadaa, ninka kalena waa la iska moodsinaa.
Wafdiga Baydhabo ku tabay qiimeynta xaaladda degmada Afgoye ee fatahaadda iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada ayaan ka dambeyntii markii qiimeynka suubiyaan iyo isxog waraysiyo la suubiyaan bulshada degmada iyo weliba shir jaraa'id ay ka gobodeen xarunta maamulka degmadaas Afgoy. Gudoomiyaha degmada Afgoye Axmed Umar Qaasim aan korintii faahfaahin ku biyay xaaladda ku jirta degmada Afgoy iyo warku gobodobka degdega ambaahanga.
Degmadan sanadkan waxaa soo maray fatahaado xooggan oo saameysay gebi ahaan shacabka degmada Afgooye ku nool. Waxaa halkaas ku baaba'ay guryo fara badan, waxaa ku baaba'ay goobo ganacsiyo, waxaa ku baaba'ay dhankii caafimaadkii, isbitaalkii ayaa ku baaba'ay. Halkaas ayaa waxaa ku baaba'ay masaajido oo ayagana xaafado badan ku yaaleen ay biyihii ay saameeyeen. Degmada Afgooye dadkii ka barakacay maanta guryahoodii meelay usoo laabtaan ma ahan, oo ka guryo beeleen. Degmada Afgooye wadooyinkii gudaha sidoo kale dadkaasi beerahoodiina way ka baaba'een, guryihiina way ka baaba'een. Waa laba masiibo adag, waxay u baahan yihiin intaba in laga caawiyo ama laga garab istaago. Degmada Afgooye maanta waxay noqotay degmo wadooyinkeeda ay xirmeen oo gaarina gelin aanan kasoo bixin. Meelo badan degmada Afgooye waxaa geli waayey oo horeyna ay u mari jireen gaadiidka nooca xamuulka nooc walba u ahado, laakiin maanta xataa baabuurta yaryar ma geli karaan degmada Afgooye, wadooyinka way xirmeen. Isbitaalaadkii waa soo aragnay, isbitaalka ugu weyn ee degmada oo gobolka Shabeellada Hoose, isbitaalkana maanta waxaa saameeyeen biyihii, qeybo badan asoo ka dayactiran, qeybana biyo ayaa ka baabi'iyey oo masaajid ku dhex yaalay iyo derbigii wareega ah qeybo ka mid ahay waa ka dumay. Isbitaalka wuxuu u baahan yahay dayactir, wadooyinkaas waxay u baahan yihiin dayactir. Waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirada maanta kusoo baxeen oo halkan imaadeen, madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo u mahad celinayna asana oo dhibaatadan in badan uu kuur jiray.
Saasaata wafdiga kukooy magaalada Baydhabo, wasiirada iyo xildhibaan ku tirsan dowlad goboleed Koonfur Galbeed oo dhinisho warbaahinta warbixin kooban ku sii xaaladda shacabka degmada Afgoy. Wasiir Cabdiqani Cabdulaahi Maxamed oo wafdiga horkahaya ku hadlay ujeedada safarsho iyo walyaabay la kulmeen.
Siday saaxiibaday sheegeen, safarkeennu waa safar muxuu ahaay Wufuudeennana xildhibaanihii wasiire ay ka kooban yihiin. Ujeedka safarkeenana wax kale ma ahayna, wuxuu ahaa oo keliya in lacag ay dowladda federaalka ugu tala gashay in wixii lagu qaban karo in lagu qabto. Dabcan bulshadan oon aan ognahay dhibaatooyin badan haystaan, waxyaabihii maamulkan la kulannay, baahiyihii degmada waan ka aruurinay. Sidoo kale tuulooyinkii aadka u saameeyeen ayaan tagnay oo ayaga laftigoodana la kulannay. Marka siday saaxiibadii sheegeenba, dowladduna og tahay, lacagtaas lacag aad u yar waaye, kumana filna baahida dhibaatadii ay u geystay fatahaaddan ay geysatay. Laakiin waxaan ka rajaynaynaa dowladda federaalka iyo maamulkeena oo weli wada gacansiintii degmadan iyo hay'adaha caalamiga ah oo ugu horreeya World Bankiga inay muxuu ahaa caawiyaan bulshadan. Dabcan dhibaatada ka dhalatay oo keliya ma ahan fatahaaddu, waxay sababtay inay burburaan ama baaba'aan kumanaan dalagyo beero ah oo kumanaan higtar oo beero ah inay baaba'aan, oo qaarkood ay bislaadeen, qaarkoodna abuurnaayeen. Sidoo kale waxaa ku baaba'ay guryo. Degmadan oo ognahay degmooyinka ugu badan ee populationka degmooyinka Soomaaliya ay tahay, weliba population ahaan ay ka badan tahay gobollo badan oo la isku daray. Waxaa lagu qiyaasaa populationka degmadan in ka badan 1,200,000 oo ruux. Waxaan ognahay gobollada Soomaaliyana inay muxuu ahay dhowr gobol oo la isku daray mar qaarkood ay ka dad badan tahay, waana degmo ahaan degmada ugu badan, muxuu ahaa, ugu populationka badan. Dhibaatada marka populationkaas tirada badan soo gaari karta, dabcan cid kasta waa qiyaasi kartaa. Dabcan safarkan ma ahayn safarkii ugu horreeyey ee dowladdeenna, mana noqon doono safarkii ugu dambeeyey. Waxaan rajaynaynaa in safarada noocan ay si joogta u noqon doonaan. Mashaariicdan hore way bilaabdeen, waana muxuu ahaa oo horumarineed oo laga qabanayay muxuu ahaa mashruucan oo fatahaadda ah. Waxaana rajaynaynaa in muxuu ahaa mashaariicdiina sida u sii socon doonaan, waxyaabaha bulshada ka dhexeeyana aan xoogga saari doono.
Saasaatow Fahimo Cusmaan Cumar, wasiirka wasaaradda haweenka, arrimo qoyska iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleed Koonfur Galbeed oo wafdi ku mid haytiya ku hadali xaaladii ka aragan degmada Afgooye.
Wasiiro ka socda Koonfur Galbeed anan koyni geega dhibaatadan geega fatahaada ah oo saaymoyti degmada Afgooye, weli aysan ka akayna degmada Afgooye ee ataa dhammaan degmooyin goboladan hoos kooyaaw anoo aan magacaabeen hal hal dhibaatooyin badan gaartay, dhibaatadana muddo socotay. Raaligelin weyn ka siiya gaar ahaan reer Afgooye iyo dadka dhibaatada geega soo gaartay fatahaada kista yaran siin ka soo daayni. Waxaas ogaadaasaana daayta aan soo daayni ma ahayni wax uni geega aanan ka talagalni, waa xaag Alla biidnillaah ahayti, waa wax walba qoran yihiin. Geegow Ilaahay nin sahli inaan koyno, waqti badan juhni badan aan gelini siinka kooyi lahayni. Waxa dhibaatada meesha aan ka weyn waxa waaye biyo kala sheeme dhibaatada ummadii, iskool la'aan, masaajid la'aan, isbitaaladii cariiriba ka jira, dhalaan haddii loo ilmo. Tan hadda geega aan ka daran soo socoto waxay ataa beri may kooy koore biyaha meesha yaalaan, waxaa cudurro badan oo ka dhaladayaan oo aad aan badan al qiyaasi kornay. Waa inaan ka halganaa cuduradaas siinaan ka horkoylaan ka dowladda ahaan. Anoo ka hadalaano kulli wasiirada golaha oo reer Koonfur Galbeed, waxaan diyaaran anaa baahida walba oo jirto wixii geega ka dambooyo anaan ballan qaadaan inaan aan geega meel walba aan toosino.
Wasiir Awees Xuseen Macalin oo ay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta teknolojiyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo wafdigu ka mid ahay yaa sheegay inta shacabka degmada Afgoye dhibaatadii la qaybsadayana.
Sharafta leh ee u yimid inay arkaan dhibaatada deegaanka iyo dadka ee fatahaadu saamaysay, hadday roob ahaan lahayd iyo hadday webiyadu saamaysay. Runtii dhibaatooyin badan ayaa ka muuqda deegaanka, annagoo meelo badan soo marmarnay, hadday noqon lahayd isbitaallada, haddii ay noqon lahayd xaafadaha. Waxaan aad iyo aad u soo indhaindhaynay, annagoo safarkeenu ahaa safar shaqo oo u kuurgelid ah, dhibaatooyin aad u badan ayaa ka muuqda deegaanada ku xeeran degmada Afgooye, oo ugu yaraan ilaa iyo 300 iyo in ka badan tuulooyin hoos yimaada degmada Afgooye. Iyaguna runtii dhibaatadoodu waa la mid tan degmada taalla. Marka runtii dhibaatadan horta xag rabaaniya ka timid, Marka Ilaaha micnaha aan ka baryanaa in dhibaatada ummaddiisa uu ka qaada Ilaahay. Midda xigta, markaan u soo noqono waxqabad ee ah dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan Madaxweyne Cabdicasiis, mar walba wuxuu u taagan yahay inuu dadkii iyo deegaanka uu mas'uulka ka yahay in dhibaatada uu la qaybsado, murugada uu la qaybsado, baahidana uu la qaybsado.
Maxaad Maxamed Ciise, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cusmaan Cabdi Muuse ayaa sheegay inta sadanka dhaqsi ah badanyan ku jawaabo doonaan dhibaatada ku teegan degmada Afgooye.
Oo aan la soo koobi karin. Meelal badanaa fatahaadda ay ku fataheen, degmada kaligeedna ma ahan iyo deegaanada hoos yimaada. Runtii annaga waxaan yacni amar noola soo siiyey haddaan nahay wasiirada, waxaan u kuurgalaynaa degmada Afgooye iyo deegaanada hoos yimaada dhibaatada ka dhacday iyo qiimeyn inaan sameyno haddii Ilaah yiraahdo. Marka dhibaatada Afgooye haysata kolley waa report garaynaynaa haddii Ilaah yiraahdo, kolley waana idinla wadaagi doonaa. Runtii waa laidinka soo daahay, mar hore inaan laida imaaday aheeday. Marka saanta ma qorneyna, laakiin wax walbana wax waaye waqtigooda la qaataa. Marka degmada Afgooye haddaad tihiin, waxaan leenahay dhibka waa idinla qaybsanaynaa.
Marka waxaan sameynay booqashooyin kooban oo isbitaalkii iyo goobihii kale fatahaadaha ay sameeyeen aan soo booqanay. Wixii warbixin ah oo dhibaatooyin jirayna waa diiwaan gashanay, wixii laga shaqeeyeyna oo warbixintooda hore u hoysanayna hore aan sii ogaanay. Sidaas darteed marka safarkeena safar noocaas oo ahaa oo shaqo ah. Muhiimadda ugu weyn markaan u nimaanay, waxaa rabnaa haddii Ilaahay ka raali noqdo safarka wasiiradan maanta ay ku imaadeen wixii ka dambeeya horta shaqadan markii la qabto kadib inaan maalin dambe Afgooye aysan ka cabanin inay biyihii soo fatahaan, oo meesha ugu weyn oo wax laga qabanaya ay noqoto fatahaadaas iyo sida hadda kadib looga hortagi lahaa, oo aan dadaalkeedii insha Allah aan dhammaystiri doono. Marka muhiimadda safarkeeni intaasay ahayd.
Xildhibaan Maxamed Nuur Sheekh Cadde oo ku mid ah wafdiga mas'uuliyiinta qiimeynta Kasuubi Afgoy ayaa ku hadlay xaaladda ku jirta degmada Afgoy ee baahan walku gobado wada jare.
Hadda Ilaahay soo qadaray inaan la yimaado, saan iska qadaran tahay. Xanuunkiin habeen iyo maalin iyo lala joogi waaye. Waxaa lala qaybsanaya murugada Afgooye ku taa tuulooyinku xeeran, macalintii biyaha saameysay, beerahoodii baaba'een, guryahoodii baaba'een, ayaa dhammaanta maamulka oo idil, hadduu yahay muxuu ahaayey sharci dejin iyo haddii tahay xukuumad, ay la murugsan tahay. Waxaana markasta laga fikiraa si wax loo qaban lahaa. Sidaa daraaddeed guddigaa la soo magacaabay iyo maanta soo ark indhahooda ku soo arkeen baahida jirta, inay dhabtahayna soo ogaadeen. Awalna waxaa yimid guddoomiyaha baarlamaanka oo hogaaminayo xildhibaano ani ka tirsanahay. Waxaasoo dhanna maxay warbixinteeda iyo waxaan laabanayna maamulkaa gudbinayna oo madaxweyne ugu horeeyo in wax laga qabta si degdeg ah, degdegaan rajaynayna, waayna noo socotaaba. Marka sidaa daraaddeed dadaalkiina iyo waxaan ku soo baxnay qayladii maamulka sameeyey heer gobol iyo heer degmo iyo odayaasha degmada oo idil iskaashanayaan oo habeen iyo maalin u soo jeedaan wax ka qabtaan. Haddaba wax badan ka qabtee, ku dhex jiraan biyihii iyo masaskay ku dhex jiraan, ku dadaalaya meesha si wax u qaban lahaayeen, u sabti bixi lahaayeen. Waa dadaalka badan aad samayseen iyo muxuu ahay, waa idin bogaadina, waa idin mahadnaqaynaa.
Wafdigan iska jaray wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka dambeyntii qiimeyntii Suubyan yaa ka nagaday magaalada Baydhabo, meelaasayna madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo mas'uuliyiinta kale kula wadaaga doonaan warbixintii ay ku qaadeen degmada Afgoy si shacabka degmadaasay degdeg wallanka goboda.
Allahna mahad iska leh inaan ku soo noqono magaaladeenii, caasimadeeni kumeel gaarkeeda Baydhabo, oo aan horay ugu baxnay safar shaqo oo aan ku aadnay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye oo fatahaad ay saameysay bulshadaas, sidii loogu gurma lahaa oo wax loogu qaban lahaa loona maareyn lahaa lacagtii dowladda federaalka bixisay aan u tagnay. Runtii safarkeenna shaqo oo aan ku baxnay wafdi ilaa shan wasiir ah wuxuu noogu soo dhammaaday guul. Waxaan la soo kulnay dhammaan dhinacyadii maamulkii, saraakiishii amniga, dadkii deegaanka. Sidoo kale waxaan tagnay xaafadaha oo aad u saameeyey Ee degmada Afgooye oo runtii xog dhammaystiran oo runtii muxuu ahaa aan halkan lagu faahfaahi karin oo ayadoo documentation ah aan la wadaagayno madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaan ka keennay degmada Afgooye. Waxaana rajaynaynaa runtii shaqadana ma ahayn shaqo hadda bilaabatay oo madaxweynaha iyo golaha wasiiradaba horay ayay shaqooyinkii u wadeen, laakiin hadda waxaa waaye waxaa bilaawday phase-kii labaad oo ah recovery-ga ama sidii dib looga soo kaba lahaa dhibaatadii gaartay bulshadaas. Waxyaabahan hadda u tagnayna waxay ahaayeen emergency-ga waa laga soo gudbay. Emergency-ga waxaa ka jawaabay hay'adaha iyo dowladdaba way ka jawaabeen emergency ku dhacay muxuu ahaa dadkii dhibaatadu gaartay. Laakiin hadda waxaan rabnaa, waxaan u tagnay maxaa waaye dib u kabashadii dhibaatadii uu sameeyey webiga. Marka sidaas darteed ayaan muxuu ahaa wafdigan u baxay xogtii ku saabsaneed sidii dadkaas dib loogu kabi lahaa wax dhibaatadii gaartayna waxaan la wadaagi doonaa hadduu Ilaahay idmo golaha wasiirada siday saaxiibadii sheegeen.
Guud ahaan fiirsadayaalkuna jenoban tahay gabagabeynaya barnaamijkun gaarka oo aysan ku fiirsasan TV Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla markaasina una ka fiirani xaaladda isla marhaantaasi rasmi ee ku jirta degmada Afgoy ee gobolka Shabeellaha Hoose. Hili dhowaan degmada Afgoy ee uuse fatahaad xoogan use kujaysidii webiga meelaasay use marawa. Barnaamijka way baasin saareyntana siin ku jeediyaana Faysal Dhaay Xuseen. Inta barnaamijkan kale mid reedun kulmaana saasi amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.